Ilaahay baa mahad iskale ugu horreynta. Marka xigta waxaan rabaa in halkan ugu mahad celiyo qeybta guud ee gobolka Banaadir oo hogaaminayo taliyaha qeybta guud, Macalin Mahdi. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qeybta Weliyow Cadde iyo taliyaha saldhigga degmada Hodan. Waxaan leeyahay sharaftan iyo caawa quruxdan badan oo aada adinkoo dhammaantiin, qeybta guud oo u sarreysa ilaa taliyaha saldhigga u hooseeyo ilaa guddoomiyaha degmada Hodan, dhammaantiin aad ka shaqayseen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa wax fiican oo loo qabtay qaranka, bulshada Soomaaliyeed, bulshada degmada Hodan, cid kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed ayay taabanaysaa quruxda caawa halkan ka muuqata. Waana kaga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Taliyaha saldhigga meeshaan quruxda badan leh inuu sameeyo waxay caddaynaysaa sharafkiisa iyo kartidiisa. Waxay kaloo caddaynaysaa inuusan dan qaas ah uusan shaqadan u qaban ee uu u qabtay dan guud, dantiisa gaarkaana inuu ka hormariyey danta guud inuu ka hormariyey. Qofka sharafka raba inuu si daacadnimo u shaqeeyo, cadaalad ku adeegahaya, bulshada iyo qarankaba u shaqaynaya, dantiisa wuxuu ka hormariyaa danta qaranka iyo shacabku ka hormariyaa. La iskuma keeni karo, qofku iskuma keeni karo inuu ka shaqeeyo isaga dantiisa iyo inuu ka shaqeeyo sharafta. Haddii uu aado inuu dantiisa ka shaqeeyo, sharaftan iyo quruxdan oo kaleeto ma soo baxayso, magacna ma yeelanayo. Laakiin hadduu ka shaqeeyo dantiisa, intuu ka tago danta guud uu ka shaqeeyo, wuxuu yeelanayaa sharaf iyo wax lagu xasuusto iyo quruxdan oo kaleeto inay ka muuqato buu yeelanayaa. Waana kaga mahad celinaynaa. Ciidanka boliisku wuxuu ka shaqeynayaa horumarka ciidanka boliiska lagu horumarinayo dhammaantood meel kastay joogaan. Taliyayaal saldhig oo kale oo saan oo kaleeto usoo shaqeeyana waa jiraan, kuwo kaleetona waa rajaynaynaa inay saan oo kaleeto ay iyaguna u shaqayn doonaan. Qurxinta kaliya kama shaqaynayaan, waxay ka shaqaynayaan inay amniga dadka shacabka ah ay sugaan, inay la dagaalamaan khawaariijta u diiday dadka amniga, inay la dagaalamaan oo cirib tiraan, oo caawo kale ay dhaliyeen in degmada Hodan saan oo kaleeto lagu maaragtay dabaaldego iyada oo qurux badan. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaga ka talis ahaan boliis, qofkii saan oo kaleeto u shaqeeya, insha Allah waxaan keeni doonaa horumarkiisa, annagana amaalmarintiisa baan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Laysma dul saarnaan doono, waa la kala bixi doonaa. Waxaa loo kala bixi doonaa qof danta qaranka ama danta guud shacabka adeegiisa ka shaqaynaya intuu tiisa meel iska dhigo, kaas baana anagu garab istaagi doonaa oo hore u wadi doonaa. Qofkii laakiin asagu dantiisa ka shaqaynaya oo aan danta qaranka aadin, kaas annaga ma garab istaagi doono, dantiisu kusoo hari doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa mar kale u mahadsantihiin dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay iyo marti sharafka caawa halkan timid. Waan ku faraxsanna leena mar kaleeto aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.